Allahu akbar, Allahu akbar. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maantay si nabadgelyo leh oo wanaagsan aanu kula tukannay shacabkii magaalada Garowe, iyada oo ay farxadi ka muuqato. Waxaan aniguna aan xoojinayaa baaqii mas-uuliyiintii halkan ka hadlay iyo culamaa udiinkii iyo isimadii ka hadlay ay jeediyeen oo ku wajahnaa abaaraha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu abaaraha inaga saaro, in uu roob khayr qaba oo aan dadka iyo deegaanka waxyeelin uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo. Xaalad adag baa lagu jiraa marka laga hadlayo dhinaca abaaraha. Waxaynu la qabnaa dalka intiisa kale. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dowladdu dowrkii ay lahayd waa ay qaadatay, kumana filla keligeed, kuma ay filla. Waa la socotaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii guddiga u ahayd abaaraha inay shir deg dega ay qabteen. Cid kasta ay markaa u arkayeen inay qayb ka noqon karaan in la iska kaashado arrimaha abaarahana ay la shireen. Hawshina meel fiican bay u maraysaa, laakiin intaasi kuma filla. Waxaan xoojinayaa in ay guddiyadaas ay qayb ka noqdaan culamaa udiinka, in ay qayb ka noqdaan isimada iyo dhaqanka, in ay qayb ka noqdaan ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka intaba, in ay qayb ka noqdaan saxaafadda. Maanta waa inaynu dadkeenna u wada istaagnaa iyo deegaankeenna. Xaalad culus baa taalla. Maantay oo kale ma aha maalin aynu isku xumayn karro, maalin aynu odhan karro dowladdu hawshaasi kuma filla, ama dowladda dhexdeeda qayb qayb ka mida ay ku haraami karto xaaladaha jira. Maanta waxaa la rabaa dowladda dhexdeeda, hadday tahay golaha xukuumadda, hadday tahay golaha baarlamaantiga, hadday tahay golihii garsoorka, in saddexdii hay-adooda dowladda iyagoo gacanta is haysta ay shacabkoodii iyaguna ay gacanta qabsadaan, wadajir maantay in looga qayb qaato gurmadka abaaraha. Arrintaa waa adkaynayaa, waxaana insha Allah aan gaarsiin doonaa baaqii ka soo baxay halkan oo carabka lagu dhuftay oo ujeedkiisuu ahaa wax weyn maanta ma tari karto, laakiin waxay muujinaysaa kalsamida iyo niyad wanaagga maanta inuu madaxweynuhu ku deeqo mushaharkiisa, inuu madaxweyne ku-xigeenku ku deeqo, in uu guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanku ay ku deeqaan, inay goluhu xukuumaddu ay ku deeqdo maantay in akoonka abaaraha loo wareejiyo wixii ay bishan xuquuq ay lahaayeen. Arrintaa waa xoojinaynaa, waana gaarsiinaynaa mas-uuliyiinta kale hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa maantay in ciidamada amniga dhammaantood iyagana halkan waxaannu ka faraynaa inay ka qayb qaataan, in ay la shaqeeyaan dadkaa tabaalaysan, in ay qayb ka noqdaan reer miyiga marba deegaan ka guuraya oo deegaan kale u guuraya, in ay la shaqeeyaan, in ay biyadhaanka qayb ka noqdaan. Arrintaa halkan aanu ka faraynaa dhammaan laamaha amniga. Waxaan kaloo aan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha islaamka, ummadda Soomaaliyeed, Puntland, taliyaasha ciidamada iyo agaasimayaasha laamaha amniga, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo qoysaskooda. Waxaanu leenahay farxad iyo baraare ku ciida ciidan. Ciiddeedana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaynu wanaag isugu nimaanno iyo farxadtan ka ballaaran. Waxaan kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa arrimaha amniga. Arrinta amniga maantay waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Waa inaan dowladda keliya aan loo tiirin, maxaa yeelay maantay halkan aynu haddeer fadhinaa tusaale inoogu filan. Ciidamada amniga xalay iyo shalay halkanay ku hoydeen, halkanay joogeen, si aynu innagu nabaddaa iyo farxaddaa iyo quruxdaa ugu ciidno. Marka aynu tukanayno waxa ay taagan yihiin iridaha, innagiiba ina ilaalinayaan, amnigeenna ilaalinayaan. Waxaa la rabaa ciidamada in loo duceeyo, in farxad loo muujiyo, in la garab istaago, inay culummadu ka hadasho amni xumada waxa dhibka ku ah, diintu waxa ay ka qabto ay tilmaanto, sidoo kale isimada iyo dhaqanku inay ka hadlaan. Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo taariikh sameeyey ka duwan culummadii kale, inuu bannaanka istaagay oo uu argagixisadii la hadlay oo uu yidhi waxaa weye waxaa waddaan idinka aqbali mayno, oo uu shacabkii Soomaaliyeed la hadlay oo uu yidhi aynu hal gacan noqonno, argagixisada iyo cidda amnigeenna khatarta ku ahna aynu meel uga soo wada jeedsanno. Culummada inta kale iyo shacabka intooda kalena waxaannu ka rajaynaynaa taa oo kale. Waxaanu leenahay maanta oo kale waa maalin tasaamux, waa maalin iscafis, aynu iscafinno. Annaga waxaa weeye inta badan waxbaa naga dhacdhaca. Shacab weynaha waxaanu weydiisanaynaa cafiyo masaamax, annagana waxay naga yihiin cafiyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.